Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Sida podcastiga magaciisa u aragtaba oo Deep Podcast ah, waxaan ugu talagalnay qof walba howlihiisa haysto inuu dhegeysto. Magaca Deep Podcast macnaha inaan si qoto dheer ah aan ugu hadalno mawduuca aan ka hadlayno. Podcastigeena maanta xalaqada labaad waxaan ugu hadlaynaa nolosha inay cidna sugin. Nolosha markaa fiirisa waa safar, macnaha nolosha safar oo fursaddii ku dhaaftay way ku dhaaftay, khalaas, fursaddaasi dib kuma soo laabato. Waxaa dareemaynaa marka maanta marka waxaa dareemaynaa in aan sugayno in nolosha ay noo imaado oo ay fursadana siiso. Qofka bini'aadanka marka saddex marxaladooduu maraa, saddex marxaladooduu maraa qofka bini'aadanka. Midda koowaad, wuxuu sugayaa fursado, in nolosha u imaado ay siiso fursado oo dhahdo, "Hay saaxiib, hoo fursaddan qaado," ama in oo jahwareer uu ku dhaco qofkan oo macnaha waxa uu doonayo waxa kalaba uu kala garanayn. Mid saddexaad waa qoomamo, macnaha in fursaddii uu asiga raadsan lahaa ama isbedelkii uu asaga la imaan lahaa ama inuu uu dhaqdhaqaaq sameeyo ama juhdi uu geliyo waxa uu rabo inuu sameeyo oo macnaha uu gelinin, uu ka qoomameynayo, uu dhahayo, "Maxaa sidaa u samey waaye? Macnaha maxaa isbedelkan u samey waaye ama maxaa fursaddaas aa u raadi waaye?" Macnaha inaan sugin in uu nolosha iyada noo imaado ayna dhahdo macnaha dhaqaaq sameeye, isbedel sameeye, inaan dhahdo. Macnaha annaga inaa isbedel aan sameyno oo macnaha aan la imaano sidii macnaha dadaal badan ama juhdi badan inaan la imaano waxaa rabna inaan kasal gaarno ama waxaa rabna inaan gaarno ama targetkeena ama hadafkeena waxa uu yahay haddaan rabna inaan gaarno. Waxaa jirto xigmad dhehayso, "Life does not wait for anyone." Macnaha nolosha cidna ma sugto, macnaha nolosha cidna uma hakato. Marka waxaa ku tala gashaa in oo macnaha oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysato ama nolosha inaa aad isbeddel aan la imaado nolosha inta ama safarkaas nolosha intuu socdo aad isbeddel ama waxaa samaynaysid inaad juhdi aa geliso. Xadiiskii ee ahaa ka faa'iidayso shan intay imaanin shan. Dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, macnaha gabowgaaga, gabownimadaada. Macnaha intaad dhalinyaro tahay wax qabso, dadaal samee, isbeddel la imaaw, wax walba oo nolosha oo aad isleedahay way wanaagsan yihiin ama noloshaada waxay kusoo kordhinayaan inaa macnaha aad juhdi iyo dadaal aad geliso. Sidoo kale caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta oo jira ee ku imaanin. Macnaha caafimaadkaaga waxaad ugu faa'iidaysan kartaa waxyaabo badan, inaad jimicsi aad sameyso, inaa macnaha inta caafimaad qabto jirkaaga uu taam yahay. Sidoo kale firaaqadaada ka faa'iidayso ka hor mashquulkaaga. Macnaha intaa mashquul aan naqanin ka faa'iidayso inta aad firaaqada tahay. Maanta anaga firaaqada xataa mashquul noo yahay. Qof waxaa arkaysaa firaaqa miya ku dhahay 24 saacadood haysto oo 24 saacadoodna waxa uu ku qabtay haddaa weydiisana waa aqoonin. Macnaha firaaqada naftirkiisa xataa wuxuu ka dhigay mashquul. Macnaha ma yaqaano waxa uu ku qaban lahaa, xataa ma yaqaano 24 saacadood. Sidoo kale maalkaaga ka faa'iidayso ka hor faqiirnimadaada. Macnaha intaa maalka haysato ka faa'iidayso inta aad faqiir naqan. Maalkaaga uga faa'iidayso marka inta aad faqiir naqanin inaad sadaqa ku bixiso, inaad zaka ku bixiso, inaad masaakiinta aad ku caawiso. Waxaa igu soo dhacday aayadii ahayd, "Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Qof markuu wax dhiibayo maanta wuxuu wax u dhiibaa waa dad badanna waa aragnaa in macnaha qofkaas inuu abaal noo gudo ama in uu macnaha uu noo mahadceliyo ama inuu na ammaano darteeda ama inuu oo abaal oo wax na siiyo oo kale, abaal mari uu nala siiyo oo kale wax u dhiiba maanta xaqiiqda marka la hadlo. Macnaha qofku wax dhiibayo aayadan hadduu xaqiiq aayadan haddii kugu weyn tahay ama aayadan haddii qalbigaa ku jirto, "Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura," xaqiiq wallaahi waxaad dareemi doontaa wax aad dhiibaysid xataa hadday yihiin hal senti, hal senti haddaad dhiibaysid ee kaa tahay.
Macnaha liwajhi lillaahi, Ilaahay dartiisa ama Ilaahay wejigiisa ay kaa tahay, xaqiiq bini aadan kama sugaysid macnaha laa jazaa walaa shukuura, macnaha inuu jaza ku siiyo ama abaalmarin inuu ku siiyo ama inuu ku dhaho macnaha waa mahadsantahay inuu ku dhaho, macnaha intaas hataa qiimo kulama lahanayo xaqiiqda marka laga hadlo. Haddaaba u dhiibeysta Allah subxana watacaala dartiisa, qof bini aadan inuu ku mahad celiyo umana baahnid, umana kuma fikraysid xataa xaqiiqda marka laga hadlo. Haddaan umaano marka mida kale oo shanaad xadiiska sheegayo waxa waaye noloshaada ka faa'iidayso dhimashadaada. Macnaha inta noloshaada macnaha inta aa nooshahay ka faa'iidayso inta aa dhiman, macnaha inta geerida ay ku imaanin ka faa'iidayso. Marka xadiiskan waxaa ka baranaynaa shan ka faa'iidayso intay shan imaanin. Waxaan ka faa'iidaynaa xadiiskan oo aniga ee nooga khuseeyo oo mawduucan oo khuseeyo waxa waaye midda koowaad iyo midda shanaad. Macnaha dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso gabowgaaga ama duqnimadaada, intaa duqoowin ama intaa gaboowin ka faa'iidayso, iyo midda shanaad oo ahayd noloshaada ka faa'iidayso dhimashadaada. Waxaad dareemaysaa marka maanta waxa aan la hadlayo oo mawduucan aan usu gudbinayo oo kanaalka ku xiran intiisa badan waa dhalinyaro. Marka dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aad gaboobin, sidoo kale noloshaada ka faa'iidayso intaa dhiman ama geerida inta ku imaan. Allah subxana watacaala qur-aankiisu ku dhahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, macnaha naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Marka waa inaad ku tashanaa inaad nolosha aad ka faa'iidayso, macnaha nolosha aad wax ku qabsano. Sidoo kale maanta markaa fiiriso marka sugitaanka ama nolosha aan sugayno waxay ku salaysan tahay ilaa iyo afar wax. Macnaha afar sabab aa jirto in macnaha nolosha aan sugayno ama nolosha inaan ku tashanayno ama inay iyada noo imaado in dhahdo haye meel gaar waqtiga soo bax. Macnaha afartaas sababood waxaa ka mid ah midda koowaad sugitaan been ah. Macnaha sugitaan been ah waxaa ka wadaa macnaha qofka inuu sugayo, macnaha qofka inuu dhahayo tusaale beriyaa sameynaa, oo beriyaan bilaawaa, macnaha marka ay xaaladeeda iskii toosto ama markay wax walba iskii toosaan aan wax bilaaba oo kale. Macnaha wuxuu sugayaa keliya, macnaha wuxuu uu iska dhaadhacsiiyey been oo macnaha oo jirin iyo been aan soconaynin oo luga lahayn iyo waxaasuu iska dhaadhacsiiyey. Sidoo kale midda labaad, macnaha qofka in uu hadduu rabo inuu macnaha uu nolosha bedel sameeyo ama inuu dadaal sameeyo ama inuu nolosha uu raaco uu tariinka dhinaciisa ka raaco hadduu rabo, wuxuu ka cabsanayaa guuldaro. Macnaha inuu baqo ama inuu iska dhaadhacsiiyo guuldaraa ku imaanayso ama waxyaabo badan aa la kulmaysa uu iska dhaadhacsiiyo, macnaha in uu baqaayo, cabsi badan ay jirkiisa ay ku jirto kale. Midda saddexaad, ma yaqaanaan waxa ay rabaan. Ha macnaha ma yaqaanaan waxa targetkooda ama hadafkooda uu yahay, ma yaqaanaan. Waxay rabaan inay nolosha dhinacooda ka tirsanaadaan, ee iska baxaan ama iska joogaan. Nolosha inay iyada u imaado ay dhahdo hay fursad badanaa ku haya, inay dhahdo waxay u sugayaan keliya. Macnaha ma yaqaanaan waxa ay rabaan ama waxa hadafkooda uu yahay ma yaqaanaan. Midda afraad oo maanta oo dhibaato badan oo dadka badan ay haysato waxa waaye dib u dhigis. Macnaha inuu qofkan uu wax walba uu rabo inuu sameeyo inuu dib u dhigayo, macnaha inuu u raadinayo macnaha inuu u raadinayo marmarsii badan. Wuxuu hawlihiisa dib u dhigayo waxa waaye maanta ma qaban kari, beri noogu dhig, balan hadduu leeyahay, hadduu rabo inuu wax sameeyo, haddaa wax ku balansantihiin waxyaabo badan, beri noogu dhig, beri ka waran, waxyaabo marmarsii badan iyo waxyaa la joogin iyo uu qofkan raadina. Marka inuu qofkan tariinka dhinaciisa ka raaco waxaa ku khasbayo ama nolosha inuu la socdo waxa ku khasbayo waa afartan. Macnaha been abuur ama been inuu naftiisa ku dhadhacsiiyo uu dhaho beriyaa sameynaa, beriyaa qabanaa saas. Midda labaadna oo ah cabsi, inuu qofkan cabsanayo inuu guuldareysto ama inuu fashilmo inuu ka cabsanayo. Sidoo kale inuu garanaynin waxa uu rabo ama waxa uu targetkiisa ama hadafkiisa uu yahay. Midda afraadna oo ah macnaha dib u dhigis, macnaha marmarsi inuu la imaado, inuu uu ersheeg iyo badan la imaado, waxyaabo badan inuu la imaado. Haddaan u imaano marka sidee loogu baxaa xaaladdan marka, ama xaaladdan waxa lagu baxo ama wadada lagu baxo oo saxda ah wadadee waay? Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysid.
Dhibaatadan dhalinyaro badanaa qabaan oo macnaha maanta oo la ildaran macnaha inaan ka baxna xaaladan waxaa u baahannahay inaan anaga aan go'aan qaado, macnaha inaan go'aan adag aan la imaano. Waa laga yaabaa inaan go'aan aa qaadatay oo haddana aad soo laabanaysid, inaa go'aan aa qaadatay oo haddana isla go'aankii adigoo wixii aad ka qaadatay in haddana aad dib u soo laabanayso, soo ma waxyaabo badan aa jiro. Marka horta inaad go'aan qaadato ma ahan keliya go'aan aad qaadatay khalaas ma ahan. Go'aan inaad qaadato horta waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Macnaha waxay u baahan tahay inaad wixii aad go'aan ka qaadanaysid in oo si tartiib tartiib ah loo dhaafo. Tusaale yar aan ku siiyo, qofka maanta balwadda leh ama oo sigaarka caba, haddaad dhahdo sigaarka dhaaf, ma ahan macnaheeda maanta inuu isla markii joojiyo maaha. No, waxaa raba qofka inuu dhaafo. Tusaale, hadduu maalintii cabayo baakad sigaar ah, waa inuu maalintii macnaha kala bar camal cabaa. Sidoo kale isbuuc kadib waa inuu kala barkii inuu haddana kala baraa. Macnaha si macnaha oo goosgoos ah inaa loo joojiyo oo gebi ahaanba oo haddana hal mar la joojiyo. Laakiin qofka haddaa dhahdo ama haddaa rabto inaad go'aan ka qaadato, isla markii waxa aad rabto inaad go'aan ka qaadato isla markii waa joojinaya ma anfaca. Sababtoo waxaan balwadaada waa soo maha, waxaan macnaha waxaa hor u badato waay. Waxaa rabtaa marka inaad go'aan aad ka qaadato. Marka si aad go'aan ugu qaadato darteeda, hadday rabto caado xun ha noqoto ama hadday rabto waxyaabo badan ha noqoto, haddaa rabto marka inaad go'aan ka qaadato isla markii ma anfacayo in go'aan laga qaato. Marka tareenka inaad dhinacaa ka raacdo waxay u baahan tahay inaad go'aan qaadato. Marka si aad go'aan u qaadatana ma ahan dad badan maanta waxaa arkaysaa oo muuqaalo daawanaya oo dhahayo muuqaalkan markaa daawado khalaas go'aan aan qaatay, oo haddana beri go'aankii ku soo laabanayo. Midda labaad, waxaan u baahannahay inaan qorshe la imaano. Maanta horta qorshe la'aanta xataa waa qorsho. Dad badan maanta waxay qorsheynayaan inay qorshe la'aan ay joogaan. Marka sidaas ku leeyahay waxaa waaye, qofkan wuxuu qorsheynayaa inuu kaligiis iska fadhiyo, wuxuu qorsheynayaa inuu waxba qaban, wuxuu qorsheynayaa inuu xaafadda iska joogo. Wuxuu ku leeyahay beri waxba ma qabanayo. Ha, wuxuu qorsheeyey qorshe la'aan uu qorsheeyey qofka. Ha, marka waxaa dareemaysaa marka qorshe samee markii lagu dhahayo inuu u baahan yahay qorshe cad, qorshe hirgelayo, qorshe dhab ah inuu imaado macnaha waxaa loo baahan yahay. Midda saddexaad marka waxaan u baahannahay inaan maskaxda aan dhisno. Maskaxda marka maanta waxaa ku dhisi karnaa inaan akhriska badan. Dadka badanaa waxaa laga yaabaa inay wax akhriska yareystaan ama in wax akhriska uu yahay wax iska easy ah. Qofka maanta aan wax akhriska aqoonin ama rabin inuu wax akhriyo, muslimnimadiisa asaa shaki gala. Xaqiiqa markii la dhaho. Marka sidaas kule waxa waaye, suuradda ugu horeysay oo la soo dejiyey Qur'aan waxay ahayd Iqra, oo macnaheedu ah akhri. Markaa ku dhahayo muslimnimadaada shaki galaayo, haddaa macnaha wax akhriska kasoo horjeesatid ama wax akhriska macnaha aa dhahdo waxba ma akhrinayo, ya macnaha muslim inaad tahay xataa shaki aa gala. Sababta aan ku sheegaa, muslim markaa tahay Qur'aanka waajib uu kugu yahay inaad akhriso ma ama inaad barato waajib uu kugu yahay. Okay, macnaha ani kuma dhahayo keliya akhri buugaagtan oo horumarinta nafta iyo buugaagtan reer galbeedka qoreen iyo ma ahan macnaheeda. Wax akhriska wax walba oo la qoro waa la akhriyaa, soo ma buugaag badanaa jirto oo magaciisa waxa ugu soo dhow maanta waa 114-ta ama qowlka Allah subxaana wa tacaala oo ah waxa maskaxda lagu dhiso oo number one ah. Sidoo kale inaad dhegeysatid wax macnaha inaad maskaxda saa u dhistid darteeda waa inaa waxyaabo badan oo noloshaada wax ka bedelaa inaad dhegeysato. Sidoo kale si maskaxda aa u dhisto darteeda waxaa u baahan tahay inaad la socoto dad horumar jecel ama dad kaa sareeyo oo macnaha oo nolosha meel meel dheer hiigsanayo. Ma ahan inaad la socoto dad oo adiga kaa garaad hooseeya ama dad adiga kula garaad ah xataa. Qofka oo saaxiibkaaga ah ama dadka aad la soconaysid waxaa loo baahan yahay in noloshaada ay wax kusoo kordhi karaan. Adina adiga naftarkaaga xataa dadkaas aa wax kusoo kordhi kartid. Laakiin dad aa isku garaad tihiin waxba kuma soo kordhi kartid, iyagana waxba kuma soo kordhin karaan. Si marka aad maskaxda u dhisto waxaa u baahan tahay inaad la socoto dad kaa garaad sareeya ama dad meel dheer hiigsanayo si noloshaada ay wax badan ay kusoo kordhiyaan. Sidoo kale Waxaan u baahannahay si aan xaaladdan ugu baxno ama si aan tariinka u raacno oo macnaha aan dhinacana ka raacno, waxaan u baahannahay inaan la imaano ficil joogto ah. Macnaha waxa aan rabno inaan sameyno ama waxa aan rabno inaan ka sal gaarno, waxaan u baahannahay inaan ficil la imaano, xataa hadduu yahay ficil yar oo gaaban. Maanta qofka raba inuu salaada sunooyinkeeda tugto ama sunooyinka salaadaha ka horeeya ama salaadaha ka dambeeya oo raba inuu tugto, maanta shan salaadood tugtaa qofka, soo ma? Shanta salaadood sida culimada qaar ay dhahaan waxaa ku jirto 12 ragcadood oo suno ah. Marka qofka raba inuu sunooyinkaas bilaabo ama tugto, qofka raba shantaas salaadood uu tukanaya qofkan samee lama dhihi karo. Shanta salaadood samee, labada ragcadood sunnada eh raacsiin lama dhihi karo, sababtoo qofkan wuu ka caajisaa, macnaha qofkan ma samayn karo. Laakiin haddii la dhaho salaada subax laba rakac oo sunaa ka horeyso joogtay, qofkan maalin walba wuxuu joogtaynaa labadaas rakac oo salaada sunnada ah. Marka haddana suu u wado u wado u wado u wado, haddana waxaa leeyahay salaada duhur afar rakaca ka horeyso oo sunno ah. Marka qofka marka oo raba inuu noloshan maanta uu macnaha uu horumar ka gaaro ama isbeddel inuu la imaado, waxaa loo baahan yahay inuu la imaado ficil joogto ah ama waxa tallaabo yaryar. Ma ahan macnaha inaa adiga oo tallaabo weyn aa qaado. Maanta dadka marka oo isbeddel sameynaya ama dadka wax sameynaya oo ku fashilmaya haddana waxa waaye dadka isbeddel markay sameynaya oo hal mar isla markii isbeddel sameynaya may noloshu sidaas hataa kuma qurux badna xaqiiqda marka laga hadlo. Haddaa rabto marka inaa adiga isbeddel la imaado ama inaa ficil joogto ah aa sameyso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ficil joogto ah oo yar xataa inaad sameyso. Midda shanaad, si aad ugu baxdo xaaladdan ama si aad tariinka u raacdo nolosha, waxaa u baahan tahay in aad sameyso inaad ka baqin guuldarrada ama guuldarrada inaad u joojin. Guuldarrada qofka u joojiya ama guuldarrada qofka niyadda iska raraasiya ama raraaca, qofkaasi waxay u badan tahay in uu asiga naftarkiisa xataa uu ka haraayo tarinka ama tariinka nolosha inuu raaco. Xalaqadeena maanta halkaan ku eg tahay. Waxaan rajeynaa inaa xalaqadan wax un aa ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.